Allahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Maanta haddii Ilaahay idhaahdo, waxa aan bilaabi doonaa ama halkii kasii wadi doonaa fadhigeennii ama xalaqadeennii ama jalsadeennii labaad ee ku saabsanayd fiqhiga islaamka. Waxaan maanta ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, saddex arrimood ayaan wax yar ka tilmaami doonaa. Waxa aan ku jiraana sidiisaba weli waa introductionkii ama waxa weeyaan waa muqadimadii ama hordhicii ayaan weli ku jiraa. Waxaanan rajaynayaa inaan maanta kusoo koobno ama kusoo gebagabayno hordhacani oo aan maalinkii hore bilownay. Haddii Ilahay dhaa, maanta waxaan ka hadli doonaa saddex yar oo topic ama saddex mawduuc oo kooban oo ku saabsan arrimaha fiqhiga, yani barashadiisa siduu muhiim u yahay iyo howlahaas ka sheekeynay. Ta ugu horeysa waxa weeye muraacaatu alfiqhi alislaami alyusra wa rafci alxaraj. Sida fiqiga islaamku, fiqiga mawduuca ama topican oo fiqi la yidhi, oo u ilaaliyo fudaydka iyo inuu dadka wixii dhibaato ah ka kor qaado, ka kor yeelo. Bimacnaa wixii waxoogaa maaragtay naftooda dhib uga imanayso, wixii ay cidhidhi waxoogaa ay dareemayaan, uncomfortable oo dhan inuu ka ilaaliyo qofka muslimka, uu si fiican oo maaragtay au caadi noloshiisa oo u wadan karo, oo maaragtay au dhibaatooyin iyo xaraj iyo mashaqo aunan maaragtay dareemin noloshiisa. Marka taas waa noqdada ugu horeysa. Noqdada labaadan iyadna ka hadli doona waxay noqon doontaa masaadirta fiqhigu maxay tahay. Masaadirtu waa maxay? Waa meelaha laga helo ama maxaa weeyaan yani waxyaabaha oo fiqiga laga soo qaato ama waxa daliilada fiqigu muxuu yahay oo kale, caynkaasaad odhan kartaa. Masaadirulfiqhi alislaami baa loo yaqaana. Tan noqdada saddexaad aan ku khatimi doono waxay noqon doontaa waxyaabo maaragtay tacriifyo ama definitionyaal oo aan arki doono: muxuu yahay faralku, muxuu yahay waxa xaaraamtu maxay tahay, shardi maxaa la yidhaha, waajib maxaa la yidhaha, waxyaabaha caynkaasan iyagana bal mid walba waxa wax yar ka tilmaami doonaa haddii la helo. Mawduuca ugu horeeya ee markaa aan nidhi muraacaatu lfiqhi alislaami alyusra wa rafci alxaraj. Islaamku wuxuu ilaaliyaa sidiisaba xaajada bini aadmiga, baahida bini aadmiga, gaar ahaan baahida dadka muslimiinta adde, ilain muslimiin buu wax u tilmaamayaa oo fiqiga dee dadkani maaragtay ku dhaqmaya ee wax u kala cadaynaya ee wax u faahfaahinaya waa dadkiisii, waa dadkii muslimiintii weeyaan. Markaa dadka muslimiinta ihi si ayna xaraj iyo dhibaato iyo waxoogaa aynan maaragtay aynan u dareemin ayaa albaabo badan aw u furayaa, aw muxuu ahaa meelo badan wax uga tilmaamayaa. Hadday wax cidhiiri noqdaan, wixii beddelkiisa la samayn lahaa, hadday wax adkaadaan, meeshii looga gudbi lahaa, alternative kale la waxyaabahaas oo dhan ayuu fiqigu markaas au ilaalinaya. Marka wuxuu ilaaliyey baahida dadka muslimiinta ah iyo happinesskooda ama farxadooda iyo wanaagooda in au ilaaliyo ou maaragtay au dhowro. Marka waxyaabaha islaamku au ku waajibiyey dadka muslimiinta ah waxa weeye waxay bini aadmigu karaan, waxay samayn karaan wey, wax ay samayn karaan wey, waa wax kartidoodu ay gaari karto, waa wax ay qaban karaan weeyaan. Haddiibase la helo ama ay timaado wax oo xadkooda dhaafsan ama muxuu ahaay ka tamar badan ama aanay samayn karin, markaa wey marka ay diintu imanayso ee albaaba u furayso. Albaabadana waxaa loo yaqaanaa abwaabu tarakhusi watakhfiif, albaabadii ruksadda lagu ruksaynayay. Ruksaddu marka waxa weeye wixii oo masalan waxaas maadaama dhibtaasi timiday, ruksad baa laguu siiyey inaad sidaa kala samayso. Ma garan? Maadaama dhibtan iyo mashaqadan iyo sidan mashaakilkani jiro, arrintii waa la fududeeyey oo sidan kale aad u samayn kartaa wey, sidan kale ayaad u samayn kartaa. Maxaa u daliila arrimahaas xagga qur'aanka iyo xagga xadiiskaba marka la eegayo?
Ilahay wuxuu leeyahay maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta inigagama dhigin cidhiidhi iyo mashaqo. Inuu qofka oqoon la-aani hayso ou de wax isku cidhiidhiyo, wax isku mashaqeeyo, wax isku dhibaato isgeliyo way dhici kartaa, oo jahli darteed au maaragta au cidhiidhi isku geliyo. In waxa weeyaan fahmi xumo oo si qalada intuu wax u fahmo aw markaa waxa weeyaan waxyaaba aan looga baahnayn iyo meelo aan loo baahnayn au isagu isgeliyo, taasina way dhici kartaa. Laakiin Ilaahay diintiisa waxay ku leedahay, Ilaahay diintiisa xaraj iyo cidhiidhi kagama dhigin dadka muslimiinta ah. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay inilama doonayo cidhiidhi iyo mashaqo iyo dhib inay diintan iniga soo gaadho ama diintu ay nigu noqoto cidhiidhi iyo culays iyo darbaal aanad qaadi karin inay ahaato. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Fudayd buu Ilahay nila doonayaa, cidhiidhi iyo mashaqo inilama doonayo. Sidoo kale Ilahay wuxuu laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Laa yukalifu allahu nafsan, Ilahay naf kuma kalifo ilaa wuscaha, waxay karta maahayn, waxay qaadi karta maahayn, waxay qaadi karta maahayn. Xadiiska nabiguna wuxuu ku leeyahay ina addiina yusrun, diintu waa fudayd, diintu way fudud tahay. Xadiiska nabigu intuu sii socdaa waxaa la yidhi walan yushaada addiina axadun ilaa galaba. Qof diinta iskuma adadkeeyo oo meel walba oo diintaan dhamaystir oo halka ugu dambaysaan ka gaari ma idhaah ilaa uu ka qaalib noqdaa unde. Ma samayn kartid, ma samayn kartid, ma garan. Marka waxa weeyaan inuu qofku dhexdhexaad oo muxuu ahaa aw naftiisana aunan halaagin, una dhibin, una waxyaaba aan loo diranin auna gelin, garanaysa. Arrimaha marka aan sheegayna waxaa kamid a masalan salaada oo kale. Maxaa la yidhi? Ha lagu tukado sara joog. Tayib, haddaan buko ama aan jabanahay ama meel ama dhabarku waxa ka qabo, fadhigaa la yidhi. Fadhigii haddaad ka hurdo, jiifkaa la yidhi. Si alla sidaad u karto u tuka baa lagu yidhi, intay maskaxdaadii joogto, si alla sidaad u karto. Ha odhanin markaa sara joogu wuxuu leeyahay fadli gaara oo inaan salaada loo sara joogsaday waa arkaanteeday kamid tahay, sidaa darteed waa inaan isdhibo oon sara joogsada. Ha odhanin. Marba haddii aad excuse haysato, marba haddii aad ay wax jiraan, dhibaata jirto, dhibaato caafimaad jirto, dhibaatada caafimaadku islaamku ilaalinayaa, dee fudaydku ilaalinayaa, isdhib laguma odhan markaasoo wax irko oo halkan anigu gidaarka u dhowaan ku tukanoo bahalkan aan ku yar kacaa, yaa kaa rabada inaad ku kacdo ood naftaada halaagto? Lagaama rabo, lagaama rabo. Waaya, waxaa kaloo kamida kolkuu de qofku safarka yahayna waa ka salaadihii ha isku yarka keeno oo muxuu aha magaran laba labaha iskugu keeno, laba labaha ka tukado oo saas la yidhi moogta. Markaas
Asalaamu calaykum.
marka ilaalinta fudaydka misaaladeeda markaa kuwaas ayaa kamid ah, iyo dee wax fara badan oo kale oo markaad aad dee diinta si fiican ama fiqiga si fiican u dhex gasho aad arki doonto meelo badan. War wax maslahaasa, war saaba ma moodeen, war waan isdhibay bay ahayd ilayn, war sawnigiisaa ma garan. Marka waxa weeyaan qofku inuu yani waxoogaa cilmiga ulahaado, gaar ahaan fiqiga oo ah wixii faahfaahiyey waxyaabahan lagu soo ururiyey ee ay sida kookooban uga hadlay qur'aanku ama xadiisku sida kookooban uga hadlay, meelihii lagu faahfaahiyey waa kuwan dee ee culimada Ilaahay cilmigiisi ay ku faahfaahiyeen waa kaas. Ee aayaddaa waxaabaa looga jeedaa, xadiiskaa saasaa looga jeedaa, kan kale waxaa ka dambeeya, xadiiskana ka dambeeya, maya aayaddaasi waa taasa, ma garan, xadiiskani aayaddaas ayuu fasirayaa, sidaas maaragtay. Marka taas nuqdadaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa nuqdada labaad oo ah fiqigani xaggee laga soo qaataa? Ma wax meel iska taagan baa mise meelaha lagala yimiday oo laga soo qaaday oo culimadii maaragtay Ilaahay cilmiga siiyey ee wax fahmay ay maaragtay ay kasoo ururiyeen oo kutubta fiqiga sidaa ay ku sameeyeen? Waxa weeyi fiqiga meelaha laga soo qaato ama referenceka loo noqdo ee fiqiga marka laga hadlayo, dee waxa weeyaan waxaa ugu horeeya kitaabullah, qur'aanka ugu horeeya. Qur'aanka ayaa kowka waa qur'aanku waa masdarka koowaad ama waa meesha koowaad ee laga soo qaato fiqiga laga soo qaato. Ilan fiqigu waxaan nidhi waa axkaamtii lagu kala soconayay, kasoo salaad hadday tahay, sake hadday tahay, xaj hadday tahay, mucaamalaadkii iyo akhlaaqdii, wixii xayaatadii nolosha ku socotay iyuu dee maaragtay faahfaahinaya oo kala dhigdhigaya. Marka kala dhigdhigaas Iyada oo badanaa duuduuban qur-aankii baa sheegay, xadiiskiibaa qaar sii faahfaahiyey, xadiiskiibay ku jiraan, laakiin waxa weeyaan culimadii halkaasay kala soo baxeenoo markaasay faahfaahiyeen. Marka masdarka ugu horeeya ama meesha ugu horeeya ee fiqiga laga soo qaataay waa qur-aanka kariimka ah wey. Haye, markaan xukun u baahano, waxaasi muxuu ka dhigan yahay? Maxalaal baa maxaaraan? Waxaa xukunkiisu waa maxay? Marka la isweydiiyo, halkee hortaba la tegi oo la eegi? Kitaabka qur-aanka hortaba la eegi. Kitaabka ma laga helayaa? Hadduu dee ku jiro, alxamdu lilah. Magaran mathalan haddii la idhaha khamrida xukunkeedu waa maxay, dee aayadihii qur-aankii baa sheegay, aayadihii qur-aankii ayaa sheegay oo ka warramay. Oo marka waxa weeyaan ya ayuha alladina amanu inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu. Meel kale loo doodooni maayo markaas. Oo maxaa loo daliishanaya? Xaggee laga helayaa? Waxaase deeta ma jiradii. Kolba haddii qur-aanka uu ku jiro daliilkii kolba hadduu qur-aankii ku jiro, dee meel kale oo loo raadinayaay ma jirto, halkaasaa lagu koobnaanaya. Waxaa la yidhi masalan xijaabku ama haweenku jirkooda inay qariyaan muslimaadkii ma wax waajiba mise waa maxay baa la yidhi masalan. Aayaddii qur-aankii baad markaaba dee lasoo boodiyo, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina, halkaasi maarata, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatina wa abaa'ihina. Cawradooda ha asturaan ayaa la yidhi, yaanay u muujinin ilaa inta loo ogol yahay mooyaane ee arki karta jirkooda. Marka aayaddii qur-aankii bay saa ugu caddahay oo saa loogu kala dhigdhigay oo ku jirta. Marka waxa weeye, marba haddii qur-aankii au ku jiro xukunkaasi, dee isagiibaa hortaba laga doodooni oo maaragtay la aadi hortaba. Qur-aankuna sidiisaba arrimaha caqiidadu waa rumaynta Ilaahay rumayntiisa, haddii ay tahay muxuu ahaa ay dee mxuu yani ayaanta qiyaama, isa soo celinta aakhirada, qisaskii iyo ambiyadii hore iyo ummadahoodii iyo wixii kala qabsaday, aad buu dhinaca caqaa'idka qur-aanku u faahfaahiyo, u balballaadhiyey. Baynamaa xagga cibaadaadka iyo mucaamalaadka, cibaadaadka waxa weeyaan waa sida salaada iyo sakada iyo kuwaabaa cibaadaad la ydhaha. Mucaamalaadkuna waa dee akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka dadka dhexdooda ah weeyaan. Kuwaas si kookooban buu uga hadlay, si kookooban ayuu qur-aanku uga hadlay. Marka in waxa faahfaahiyey marka axaadiistaa faahfaahisay, sidaasuu markaa u noqonayaa xadiisku nambarka labaad ama raqamka labaad ama ka labaad ee meesha fiqiga laga soo qaato. Fiqiga waxa laga soo qaataa baan nidhi, ma garan, qur-aanka. Qur-aankii haddii laga waayo, xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa dee laga heli oo laga doodooni. Xadiiskii nabiga ayaa dee laga doodooni, ma garan. Xadiiskuna sidiisaba waa saddex qaybood un mid ka mid a: imaa qowl inuu nabigu ku sheegay oo hadal ahaan ku sheegay, imaa ficil inuu u sameeyey oo lagaga dayanayo ficilkii uu sameeyey nabigu alayh isalaatu wasalaam, ama taqriir waxa la yidhaha uu qiray, ha u qiritaan, bimacnaa waxbaa agtiisa lagu sameeyey nabiga alayh isalaatu wasalaam, markaasuu ka aamusay, waxba comment kama sameynin, saabuu ku daayay wixii, bimacnaa raalli buu ka yahay markaa nabigu alayh salatu wasalaam. Ha, kaana magaciisa waxa la yidhaha taqriir baa la yidhaha, taqriir. Ha, marka axaadiista xagga qowlka ah waxaa ka mid a sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka ah in la caayaayo waa faasiqnimo. Cayda in qof muslima qof caayaayo waa faasiqnimo, daacad ka bax, fogaansho laga fogaanayo diintii saxda ahayd iyo wanaaggii saxda ah wey. Wa qitaaluhu, dagaalankiisa iyo dilkiisuna gaalnimayba ku dhaxal siinaysaa baa layidhi mogtahay. Marka waa qowl buu ku caddeeyay arrintaas sunnaha nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka inay waxaas ayna banaanayn ayaa de halkaas laga doonanaya oo xadiiskii qowl ahaan nabigu ugu caddeeyey. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey alayh isalaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey sayida Caaisha oo haweenaydii nabiga ah, ayaa la yidhi nabigu markuu guriga joogo Caaisha muxuu sameeyaa, bal nooga waran. Waxaa tidhi marka kaana fii khidmati ahlihi, haweenkiisa reerkiisa shaqada ay u baahan yihiin ayuu qabanayay. Mar alla markay salaadu laakiin soo gasho, waqtigii salaada la gaadho, uu naga bixi jiray bay tiri, sida una na garanaynba yuu khalaas waxa la wuxuu hayay faraha ka qaadayay, uu dhaqaajinayay. Markaas Intaa caadi ee salaadda aan weli la eedaaminna, dee waxa weeyaan uu baahida xaafadda ka jirta ayuu dee dhinaca wuxuu ka qaban karo iyo wixii maaragtay kala gudboon au ka qabanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dhaqanka wanaagsan ee familiga la rabo inay ka muuqato, in yacni ninkii halkaa intuu iska fadhiisto uun haweeneyda un wax walba inay qabato, dee tahay wax ma aha, arrin saxa ma aha. Arrinta saxdii waxa weeyaan dad iscaawinaya, gacmo maaragtay isdhammaystiraya inay ahaadaan. Sidaasuu markaa nabigu alayh isalaatu wasalaam ummaddiisa ku tusayey, ficil ahaan, action ahaan ku tusayey, oo guriga shaqadiisa iyo wuxuu loo baahan yahay uu la qabanaya haweenka ilaa waktiga salaadu imanayso oo markaa saa uga bixi jiray. Kaana waa ficilkii oo ilan waxaa la weydiiyey muxuu qabanaya nabigu alayh salatu wasalaam markuu guriga joogo, saasuu ahaabay tiri markaa shaqadiisu. Marka ficilkaas au nabigu samayn jiray dee waa ficilkaas oo lagaga dayanayo, wuxuuna waana qeybta ficil ahaan au nabigu au ku tusay ummadiisa, wey. Taqriir baa jira isaguna qayb laydhaa. Taqriirku waxa weeye maalin maalmaha kamid a salaaddii subaxoo la tukaday ayuuna soo galay maskiidkii. Maya, salaaddii subaxoo la tukaday ayuuna halkaa istaagay, salaad buu iska galay. Markuu salaaddii ka baxay buu nabigu, "War, maxaa tukanaysu?" yidhi. Bimacnaa salaada subax haddii la tukado sunna kama dambeeyo, salaadii kama dambayso. "Maxaa tukanaysay?" buu nabigu alayh salatu wasalaam. Wuxuu yidhi ninkii, "Salaadiiba inigoo ku jiraan anigu ini soo gaadhay, waan ila tukaday faralkii, labadiibaa i dhaaftay, markaa sunnihii ee ka horreeyey labadii baan tukanayay." Uu ka aamusay nebigu, ma tukan kartid ma odhanin, ma garanaysaa? Halkaa waxa laga fahmay maxay? Waxaa laga fahmay qofka labada rakacadood ee fajarku ay dhaafto inuu tukan kara bacda alfajr. Waa taqriir uu ka aamusay nabigu alayh salatu wasalaam. Ha, markaa dee ha kula boodin haddaad aragto qof tukanaya oo sunnihii saa u dhaafo iska tukanaya. Haddaad aragto, o ha odhanino dee baalgaabnima inayna ku qaadino, ha odhanin maxaan ku dhahdaa, war waa xaaraan baa la yidhi salaada dabadeed, sawkii la yidhi, sawkii la yidhi maahina dee bal u kaadi wey. Ha, markaa sunnaha oo maaragtay fiqiga laga raadsanayay marka waa sidaas wey. Ha, waxaa jira masder kale ama meel kale oo labadaaba haddii laga waayo la tegi baa jirta iyaduna, waxa loo yaqaana alijmaac. Culimada muslimiintu ee cilmiga xambaarsanee wax taqaani waxay wakti waktiyaasha kamida ku kulmeenay isku wada waafaqeen, waxaasi waa wax la daliishan karo oo la odhan karo arrintaas culimada muslimka ayaa isku waafaqday wakti waktiyaasha kamida oo muxuu ahaa si u wada aragtay. Sidaa darteed waa arrin sidaas muslimiintu ay u qaadanayaan looguna socodsiinayo. Maxaa yeelay nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka baryey oo uu yidhi: "Ilaaha ummadayda baadi ha ku kulansiinin, yaynan wax qalad ah isku waafiqin." Ilahayna uu iga aqbalay buu yidhi. Marka iskumaba waafiqi karaan culimada cilmiga xambaarsani wax hadday iswaafaqaan waa xaqii bay isku waafaqeen bay ka dhigan tahay, xaqii bay isku waafaqeen bay ka dhigan tahay. Ha, marka kaa waxaa loo yaqaanaa ijmaac baa loo yaqaanaa, waxay culimadu ku kulmeen, isku waafaqeen, isla wada arkeen wakti waktiyaasha ka mid ah. Maashi, waxaa jira meel afraado iyadana loo doonto oo laga soo qaata ayaa jirta fiqigan islaamka. Waxaa la yidhaha wax qiyaas la yidhaha, qiyaas waxbaa wax looga qiyaas qaadanaya, ila noloshii saaba u socotaa, kolba waxbaa soo baxaya, waxbaa la discover garaynaya, waxbaa iman kara, waxyaabahan hore loo arki, war waxan loo arki jirin, ma maqli jirin, maxaa laga yeeli? Islaamka waxaa la heli de markaa wax waxaas u eg ama waxaas wuxuu sameeyo oo kala sameeya, ma garan? Marka waxaasa dee looga qiyaas qaadano, halkaasaa la marin, waddadaasaa la marini. Maxaa kamid a marka? Drugska oo kale ama waxyaabaha maandooriyaha oo kale. Khamridu yaa diintoonu sheegtay, khamrida yay sheegtay diinteenu. Dee balaayo 110 balaayo oo kalaa soo baxday, soo ma garanaysa, oo boqolaal magac kala wadata, ma garan, oo laakiin wixii khamridu samaynaysa iyo wax ka daran samaynaya. Maxaa la samayn de? Ma waxaa la odhan Qur-aanku tan ma sheegin, xashiishkan iyo balaayada iyo jinkan maaragtay lagu waashay, ma Qur-aanku ma sheegin de halayska wadaa la odhani, oo biir bilaa dembi iyo maxay iyo magac kale iyo jin iyo jaan kale lala iman miyaa, mise waa meelba waa la raadini oo de halkee yaa la odhan, waa la raadini oo waxaa la odhani okay, waxan muxuu samaynaya? Caqliga qofka bini aadmigu bedelaya, Dhibaato kale u keenaya caafimaad, wax walba iyo addicted iyo addiction iyo balaayo, waxaasoo dhan baa daba socda, soo maaha? Marka wuxuu la mid noqonayaa oo la raacsiinayaa dariiqii khamrida ayaa la raacsiinaya. Maxaa yeelay wax kasta kullu muskirin xaraam baa la yidhi, wa kullu muskirin khamr. Wax kasta oo maanka dooriya waa xaaraan, wa kullu muskirin khamr, waa khamr, waa khamr oo kale. Wax kasta oo doorinaya maskaxdaadi saas. Marka wax alla wixii hadduu wax khariban yimaado, dee waa laga heli un diinta wax waxaas ama wuxuu waxaas sameeyo oo kale sameeyaa, ama waa la heli un meel looga qiyaas qaato, meel laga soo dhambasho unbaa la heli. Marka halkaa unbaa dee la qaadsiin oo la raacin. Marka waxaana waxaa loo yaqaanaa qiyaas baa la yidhaha, waa looga qiyaas qaadanaya example ama sample oo kale maaragtay yaalla oo horey u jiri jiray oo la arki jiray wey. Ha waxa loo arrimaha aan sheegnay waxaa loo yaqaanaa masaadirta fiqhiga islaamiga, meelaha fiqiga laga helo ama laga soo gurtay ee la ururiyey ee la ballaadhiyey. Markaa intii ka dambaysay waana imisa? Waana afar: alqur'aan walsunna walijmaac walqiyaas. Qur'aanka, kitaabka qur'aanka iyo axaadiista nebiga iyo culimadu waxay isla arkaan ay isku waafaqaan iyo wixii wax looga qiyaas qaadanayo. Maashi waaya. Qaybta saddexaad een wax ka yar tilmaami doonaay waxa weeye, waxaan maqalaa magac badan. Waxaad maqli faral baad maqli, waxaad maqli waajib baad maqli, waxaad maqli xaaraan baad maqli, shardi baad maqli, adaa baad maqli, qadaa baad maqli, waxaas manduub, karaaha, karaahatu tanziih, karaahatu taxriim, mustalaxaad caynkaas ama muxuu ahaaye vocabularies badan oo noocaas ayaa jira oo de waxa weeyaan waxa shardi maaha ama arkaantii waxaas oo dhan baad maqli. Marka maxay yihiin waxaasi? Waxaas bal waxay yihiin yaa mid walba wax yaraan ka tilmaamayna, mid walba wax yar baan ka tilmaami doonaa haddii la idhaahdo. Ha, marka waxa ugu horeeya alfard, faral. Faral baan maqalaa, soo maa? Inagu Soomaali haddana faral baan idhaha, faral, fard carabiga hadda fard ma kala dheero, waan yar qaloocinay, wana yar waan yar qaloocinay, daadki umaan laam u yar bedelay, faral umaan idhi faral, ma garan? Ha, fardna waa carabiga. Marka fardiow maxaa tahay alfard? Ma arkaysa? Maa dalaba sharcu, culimadu waxay ku macneeyeen ama definitionka ama tacriifka ay u sameeyeen waxa weeye maa dalaba sharcu ficlahu, wuxuu sharcigu inaga dalbay ficilkiisa ama samayntiisa ama au doonay in la sameeyo. Yani waxa uu ina amray sharcigu inaan samayno amar oo kama dambays ah, waana waxa haddii la sameeyo samayntiisa ajar laga helo, ma garan, ka tegidiisana dee la isku ciqaabo weeyaan, ka tegidiisana la isku cadaabo hadduuna dee qofkii ka tooba keeno una Ilaahay ka tooba aqbal. Faral dee faralki waxaa kamid a dee salaaddii baa kamid a. Salaaddu faral maa, faralyaasha waxaa kamid a salaadii baa kamid a. Marka salaada tukashadeedii dee ajar fara badan buu Ilaahay kaa siinayaa. Haddii uu qofkii ka tegana dee waad ogtihiin xaaladaheeda, ilaa waxa weeyaan dee qofka islaamnimadiisa halkay dee culimadu si ay gaarsiiyeen waa taqaaniin. Ha, marka waxaas faral baa la idhaha. Haddaba faral haddii aan garanay, waajib baa isagana aan maqalaa. Waajib iyo faralo maxaa nii dhexeeya ama maxaa u dhexeeya labada? Waaya, waajibku horta culimadu way ku yara kala tegtegsan yihiin halka waajibka oo muxuu ahaa madaahibta qaarkood baa waajibka sunno oo kale au u dhigmaa, laakiin madhabkan aan baranayna ee madhab Imaamu Shaafici waxa weeye waa faralka oo kale un, sawaan bisawa, sida faralka oo kale un weeyaan, kolka laga reebo xajka, laga reebo baabka xajka marka laga sheekaynayo iyo faralka iyo waajibku kala baxayaan. Faralku waxa weeyaan wax kasta oo xajkaagii au ka kac noqonaya haddaad samayn weydo, sida Carafa istaagideedoo kale, ma garan? Baynamaa waajibku au yahay Waajibku au yahay haddii masalan meeshii xajka in laga soo xidha ahayd haddii aad dhaafto ama dawaafkii aad samayn weydo masalan, kuwa yaabahaas waxaa lagu kabayaa dee neef baa la gowracaya, ma garan, oo dhiig baa ka meeshii galaya. Marka waajib ayaa la yidhahdaa, oo waajibkaas waa wax camal sunno oo kale, sida maaragtay madhabaha kale au isticmaalaan ayuu halkaas noqonaya. Halkaa keliya ku kala tegayaa madhabka Shaaficiga ee sida kale oo dhan waajib iyo faral waa isku mid madhabka Shaaficiga, oo salaadu waana waajib waana faral, farqi ma kale leh kolka laga hadlayo madhabulimaam Shaafici laga hadlayo. Waxaad maqashiin haddana rukni ama arkaan. Ruknigu maxaa tahay? Rukni waxaa la yidhi waa wax horta inagu waajibay inaan samayno oo ka mid ah wax yacni ficil xaqiiqadiibuu ka mid yahay. Waa sidee saas? Yacni ruknigu halkaa keligii ma taagne. Masalan salaaddii baa la tukanaya, soo maa? Salaaddii dee arkaan bay leedahay. Marka arkaanteedii haddaad samayn weydo, salaadaadii baa ka kaca. Marka xajkii arkaan buu leeyahay, arkaantii haddaad waa ka kac. Yani wax kasta oo farala oo la samay oo arkaan leh, arkaantaas haddii aad samayn weydo ood ka tegto, inuu waxaagi waxba kama jiraan noqonayo. Haddaad dee kasuga tegto iyadu dee waxaagi waa ka kac. Haddaad ilowdo oona dee waxba ogaanin, taas iyadu dee wixii aad ilowda Ilaahay kuma qabsanayo, oo nisyaanku waa waxyaabaha laynoogu cudur daaray, waanaan arki doonaayo. Marka ruknigu waa arrimaha masalan salaada oo kale ku jira, sida inaad muxuu ahay sarajoog ku tukato haddaad karayso, in rukuucdii, faatixadii akhrinteedii, waxaasoo dhan, sujuuddii, kuwaasoo dhan waa arkaanta salaada ayay ka mid tahay. Marka ka tegiddeeda waxa ka imanaya inay salaadii idlayd ee camalkii dhammaa eed samaynaysay faralka ahaa oo meesha ka kac noqdo ayaa markaa ka imanaysa. Waxa kale oon maqalaa isagana wax la yidhaahdo ashardi. Shard, shuruud. Waxa inoo shuruuda, shuruud baan kala dhiganay. Shuruud baad maqashaa oo moogtahay. Shuruudda markaa maxaan uga jeednaa? Masiyaro inagu af Soomaali ahaan aan waxaynaba, mise waxa weeyaan kolkaa shuruuddan afkeenu ku badan yahay oon sheegayno, mise waa tii dee waxa weeyaan xagga sharciga wax ku lahayd ee xadadka loo dhigay miya? Shardiga waxaa la yidhaha baa la yidhi waxa waajib ay tahay in la sameeyaay maa wajaba ficluhu walaysa juz'an min xaqiiqati alficli. Tiibuu ka yani wax u dhexeeya shardiga iyo rukniga, waxa udhexeeya ee ruknigu wuxuu ahaa waxaan aad samayn, ficilka aad samaynayso xaqiiqadiisa ayuu ka mid ahaa, juz qayb kamida ficilka aad samaynayso oo salaada qayb kamida weeyaan ruknigan aan sheegayna haddeer. Shardigu laakiin waxa weeye wax aad kuba banaysanaysaba, wax arkaana ama wax farala inaad samayso aad ku banaysanayso. Waa weysaysigii oo kale, waa shardi. Shardi muxuu u yahay? Salaaduu dee shardi u yahay inaad tukato, waa inaad weysaysato, soo maha? Marka waa waxa isaga la-aantii wixiiba uuna qabsoomaynin, garan, wixii loo socday ama camalkii la samayn lahaaba marka meesha ma jirayo. Marka weysada oo kale weeyahay. Markaas waxaad maqashiin iyadana manduub baa la yidhahda. Wax manduub la yidhahda, manduubku waa maxay? Manduub maa hadda qof wax dawladdii soo dirato manduubkeeda ama delegation oo kale, waxyaabaha caynkaas lagama wadee. Manduub waxaa looga jeedaa, leanna manduubkii waxaasa isku mid ama carabi ahaanba manduubka sunna looga jeeda, waa sunno oo kale, sunno oo kale weeyaan. Marka waa maxay? Waa waxa haddii aad samaysa ajar aad ka helayso, haddaad samayn weydana aan laysku qabsanaynin, sida sunnaha duxada oo kale, sunnihii salaatu duxada oo kale. Haddaad tukatid ajar baad ka heli, haddaad samayn weydana laguma qabsanayo oo maxaad u samayn weyda laguu soo taagi maayo, maxaa yeelay waa sunnayaashii iska wanaagsana in la sameeya ay fiican tahay wey. Kuwa iyo kuwo badan oo de lamida sunnayaasha wixii aan fara lahayn oo dhan ee de maaragta. Waxaad maqashiin iyadana mubaax. Waa iska mubaax arrintaas, waa mubaax. Mubaaxu muxuu yahay? Mubaaxa waxaa la yidhi waa wax haddaad samayso iyo haddaad samayn weydo waa isku mid tahay, haddaad samayso iyo haddaad samayn weydo. Masalan waxaa la yidhi salaada jumcaha ha iyaa waxaa la yidhi fa idaa qudiyat isalaatu Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Salaadii jumca markaad dhamaysatiin, dee suuqa gala oo risqiga Ilaahay raadsada oo shaqaysta ayaa la yidhi, ma og tahay? Marka de inaad bacda salaada jumca inaad shaqo tegto iyo inaad shaqo tegi weydaa, waxba maaragta waa adigay kugu xidhan tahay. Marka meesha waajib xaraamna ma geli, yani wax oo ciqaabiina kaagama imanaya haddaad iska fadhiisato, iska raaxaysato. Haddii muxuu ahay aad shaqo tegtana, dee way kuu bannaan tahay. Garan jimcaha lama shaqeeyo ee doona, dee waa iska sheeko kala uune oo dee malaha dadku unbaa la yar nasinayaaye. Ma aha yani in la ma wax sharci ahaana maaha dee oo inaan la fadhiyaay sharci ahaan ma aha, maogta? Saasay aayadda ku leedahay. Marka Ilaahay fadligiisa raadsada baa layidhi. Waayahay, waxaad maqashiin xaraam, waa xaaraan waxaas tahay, iyadu way nagu badan tahay. Xaaraamta iyo xalaashana waa arrimo waaweyn oo qofka muslimka ah inuu aad iyo aad u iskaga ilaaliyo. O waxaas waa xaaraan ha odhanin oo ha ku degdegin, maxaa yeelay taxliil iyo taxriimka Ilaahay unbaa samayn kara oo sheegi kara iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaana fasiri kara oo macnayn kara uun culimada raasikhiinta cilmiga u leh unbaa sheegi kara. Ee qofka sila o xaraam, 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 haddaad aragtin wiil xaraamtu ku badan tahay, wax badan baa isaga kasii ogow xaraamta un leanna wax xalaashaa badan islaamka, waxa mubaaxa iyo waxa banaan iyo waxa xalaasha ayaa ku badanba xagga islaamka marka laga hadlayo, garan? Ha, marka xaraamtu waxaa la yidhi waa waxa diinteenu noo sheegtay in laga tego ee ay go'aamisay. Waxaa xaaraamta ah si go'aana loo yidhi ha laga tago, yaan loo dhawaanin la yidhi. Fajtanibuuhudii khamriga hadda la sheegin oo kale, fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun tii la yidhi oo kale, ma garan? Maxaa ka mid a marka? Dee dilkaa ka mid a in wax la dilaa inay xaaraam tahay, zinadii baa ka mid inay xaaraam tahay, khamri la waa inay xaaraam tahay. Waxaasoo dhan bay marka inoo sheegtay diinteennu. Waxaan iyadna maqalaa almakruuh. Makruuh wax la karaahiyeystay, wax la nacay, wax la necbaystay. Soomaali saa doonta u dhigo, waxaa karaahada ah muxuu yahay? Ma nooc keliya mise uu ka badan yahay? Culimmadu waxay idhahdeen waxaa jira wax la yidhaha karaahatu taxriim iyo wax karaahatu tanziih la yidhaha. Karaahatu taxriim wax la necbaystay ama la nacay oo nicidiisu ay xaaraam dee yani xaaraamnimo loo nacay inuu xaaraan yahay darteed, iyo wax laga fiican yahay, iyo wax laga fiican yahay. Waaya, marka makruuha oo xaaraamta ah waxaa ka mid a baa la yidhi waa salaada la tukado markay cadceeddu soo baxayso oo kale. Karaahatu taxriim baa la yidhaha kaas, karaahatu taxriim. Yani haddaad salaad, waxaa ku yimid axaadiis baa ku timid oo la yidhi yaan la tukanin markay salaad cadceeddu soo baxayso iyo markay sii dhacayso. Dee qofkii la eegtaay waa qof amarkaa diiday, soo maaha? Ma garan? Qofkii jaahilnimo u geyso, taasi islaamku jahliga aad buu ugu cudur daaray. Qofkii aan ogeyn iyadana sidoo kale. Marka laakiin qofkii u kasaya kaasi waxa weeyaan dee waa lagu ciqaabi baa la yidhi, ciqaab buu ka mutaysani. Marka karaahatu taxriimku waa kaas oo kale, yani wax la yidhi waxaa ha la daayo, laakiin ciqaabkiisa lamid ma aha arrintii xaaraamtii oo kale maaha. Oo dee qof dilay iyo qof waktigaa salaadaa tukaday waxoogaa maaragtay dee qalad buu galay oo laysku canaanan, lagu canaanan karo, laakiin lamid ma aha qofkii dee alaabtii waaweyneed galay, hawlahan waaweyn qof galay ee kabaa'irtii oo kale qof galay lamid ma aha. Marka kaa waxaa la yidhahdaa karaahatu taxriim baa la yidhahdaa. Marka waa waxa ka tegidiisa dar alle in looga tego ajar laga helayo, ficilkiisa iyo samayntiisana dee ciqaab la isku ciqaabay, laakiin ciqaab fudud oonan ahayn kii xaaraan qof galay aan lamid ahayn. Waxa kuu soo haray marka, Allahu almustacaan, wax loo yaqaan karaahatu tanziih. Karaahatu tanziih oo kale. Karaahatu tanziih waxaa la yidhaahdaa haddii waa waxa haddii aad ka tegto ajar lagaa siinayo, dar Ilahi aad uga tegto, haddii muxuu ahaa aad samaysana aan la isku ciqaabaynin. Karaaha yani waa waxa laga arrin laga fiican yahay, waa wax laga fiican yahay. Taasaad ku macnayn kartaa af Soomaali, wax laga fiican yahay ayaad ku macnayn kartaa.
Ha, waa tahay. Waxaa lamida markaa ama waxaa kamida misaaladeeda, qof xaaji hadduu iska soomo maalinta Carafa ka war, xaaraan kuma dhicin, laakiin waa arrin isaga la yidhaha iska daayo oo laga fiican yahay, laga fiican yahay. Markaa iska ha iska inaan yani ha iska daayaantaa la yidhi, isagoo raacaya haddii uu soomi waayo oo arrintaa isagoo xasuusan niyadiisa ay ku jirta u daayo soonka, isagoo garanaya maalinka Carafa inay xaj inay fadli badan tahay, laakiin xaajigu hawlaha uu hayo ayaa ka weyn sunnahan hala sooma la yidhi, dadka kale ha soomaan la yidhi ayaa ka weyne. Taa hadduu uga tego dee waxa weeyaan waxa wuxuu helayaa ajar weyn buu ka helayaa. Haddii uu sameeyana layskuma ciqaabayo, karaahatu tansiihu, yani waxa la necbaysta ama la nacay ama yani aanan fiicnayn ama laga fiican yahay waa kaa isaguna. Adaa baa jira, adaa waxa la yidhaahdo iyaad maqashiin, adaa iyo qadaa iyaa kala jira iyaguna moogtahay. Adaagu waa maxay? Cibaadadii ood waktigeedii la tukanaya adaa la yidhahdo. Saa darteed baad u aragtaa dadkeena Soomaalida iyo dee ummadaha kalena qaar baa iska jiro oo sameeye, marka salaada la xidhanayo alaabtan la akriyo oo kale de adaa'an baad maqashiin, soo ma? Salaat duhri adaa'an yaad maqashiin. Marka qofkaas wuxuu sheegay waxa weeye adaa'anta uu sheegayo waa salaad present, waktigan jooga aan tukanaya ka dhigan tahay, laakiin hadal lagaa raba maaha kaas. Ha, niyada meesheedu waa halkan baa la yidhi, waa qalbiga, maxaluha alqalb. Marka inaad duryanto oo dadka sahwisiiso lagaaba rabo dee lama rabo. Ha, ma garan. Marka adaagu waa salaad, waa cibaadada oo waktigeedii aad tukanaysa adaa la yidhaahdaa. Adaa duhurkii ood waktigiisii tukanaysa oo kale, soomkii ood bishii soom soomaysa oo kale. Qadaaguna dee waa kaa un oppositekiisa ama cagsigiisa weeye. Cibaadadii waajibka ahayd ood waktigeedii wakti aan ahayn samaynayso, ama cudur ha kugu cudurdaar ha kugu dhaafto ama cudurdaar la-aan ha kugu dhaafto, cudurdaar ha kugu dhaafto oo excuse ha kugu dhaafto ama without. Marka excuse hadday kugu dhaafto dee waxa weeyaan dembi ma lihi, laakiin hadday bilcaani ay kugu dhaaftay dembiilaa tahay, marka dembiile. Laakiin haddana iyadoo sidaa tahay dee kolba haddaan dembi laygu qoray maxaaban dee ka tukan maad oran may, waa tukan dee waad samayn, laakiin haddana hawshu way maaragtay way kugu socotaa. Marka waa inaad ilahay uga tooba keento oo de ilahay weydiisato dembi dhaaf, dembi dhaaf aad weydiiso, leanno wax waajib kugu ahaa ood waktigiisii dhaafisay, isdhaafisay adigu adigoo soo jeedo caqligaagii dhan yahay, taasi dee dembi ayaad ka mutaysanaysaa, dembi ayaad ka mutaysanaysaa. Waayahay, waxaa soo hadhay markaa waxaa la idhahdo alicaada. Alicaada wax la soo celinayo, taana waxaa la yidhahdaa cibaadadii ood samaynayso wakti isla waktigeedii uun laba jeer samaynayso. Oo maxaanu samaynaya laba jeer? Waa sidee? Maxaa dhacay? Matii hore iga qaldantay oo markaasa soo celinayaa miyaa? Maya, ta horena sax bay ku ahay, tanna waad samaynaysaa, waana lagu ogolyahay. Waa sidee marka? Haddeer kuma ninkii hadeer waan soo tukaday oo lahaa waa alaabtii way soo socotaan kulahaa, waa tara daba dhigaa u fur. Waxaa la yidhi qof baa keligii iska tukaday maskiidka, salaadiiba inaa la tukaday buu mooday oo ama waaba laga hor tukaday oo uu iska tukaday. Nasiib koox is wadata sideeni haddeer ma arkaysa, kolka hore inaan jamacaadkii horteen tukaday inaaba ka badnayn baa laga yaaba, ma garan? Qolooyinkii haddeer naga hor tukaday qofna halkan maka jooga. Kolley waxaa laga yaabaa inaan haddayna naga yarayn nagama badnayn unbay ila tahay, sida dee lagu yaqaano muslimiinka masaajidda, ma garan? Marka qofbaa keligii iska tukaday, innagii oo kale oo dee inantii is wadatay baa soo gashay, markii leedato Allahu akbar oo salaadii jamaacad intee leegun baa ka bilaabmay. Waa haddeer keligii baan tukaday, seen yeela? Dee fiqigu wuxuu kuleeyahay way kuu banaantay inaad keligaa tukato, inaad la tukato jamaacaadkaas oo salaadaadii soo celiso. Icaadadu markaa waa soo celintu, waa taas si aad ajar siyaadaa u hesho. Haddeer de waad heshay, alxamdulilah, insha Allah. Ma garan? Waxaan kusoo khatimaynaa waxaa la yidhaahdo fardulkifaaya iyo fardu cayn. Fardigii aan haddeer sheegaynay ayaa laba yaroo pointi Oo aan ka daba tuuraya oon maaragta aan kasoo boodnay ayaa jiray, oo ah fardulcayn iyo fardukifaaya wax la yidhaha baa kala jira. Farducaynku waa waxa qof kastaba individual looga rabo keligii, salaada inaad tukato adi qof anigaa laga rabaa, adigaa laga rabaa, qof walba waa laga rabaa, soo ma? Okay, fardu cayn baa la yidhaha kaa oo qof walba goonidiisu waajib ugu yahay. Fardu kifaaya ayaa jira. Fardu kifaayaha waxaa la yidhaahdaa waxa muslimiinta qaarkood hadday sameeyaan intii kale ay sheekadii ka soconayso, ka dhacayso, intii kale ay ka dhacayso. Laakiin haddii wax sameeya la waaya, ka waran? Way wada dambaabayaan kulli. Qof muslimaa ku dhex dhintay dad muslimiina, ya qofba u dhaqaaqi waayo, waa la aasi waayo, waa la mayri waayo, waa lagu tukan waayo, waa la waxba, kulli way wada dambaabeen dadka oo dhan. Dadka uu ku dhintay ee ka war helay inuu mayd meesha jiray ee samayn waayo. Marka fardu kifaayuhu waa waxa hadday dadka muslimiinta qaar kamidihi ay shaqadaa qabtaan, intii kale dembigii uu ka dhacaya. Haddii wax qabta la waayo, soo maa, kulli isku wada dar, isku wada dar wey. Waxaa kaloo kamid ah dacwada islaamka. Hadday dad ay u qumayaan oy samaynayaan oy dacwadii wadaan oy dadkaasi ku filan yihiin, dee intii kale qof kasta halkii au maaragtay dee au dambiile ka noqon lahay, hadday ini markaa hawshii si gaara iskugu xil saartay oo intaa ay ku filan tahay, alxamdulilah, intaa kale Ilaahay kuwaas ugu dambi dhaafaya. Laakiin wax u dhaqaaqaba haddii la waaya, ka war? Kolka way wada haysataa dee hawshu, way wada haysataa hawshu. Falowlaa nafara min kulli firqatin daa'ifatun liyatafaqahuu fi diin waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim. Haddii qola kastaba kooxi ay wax baran weydo oo markay bartaan ay dadkooda wax u sheegi waayaan, u digi waayaan, dee waxa weeyaan meeshaas waa hawshu hawl sahlan ma aha, dembi baa jira, dhibaataa iman weeye, dhibaataa iman weeye. Marka waxaa la yidhi intaa baxday ama intaa wax baratay ama intaa dadka wax u sheegaysa ayaa Alla ku badbaadinayaa intii kale, communityga intiisii kale. Marka mawduuca maanta aan ka sheekaynay wuxuu ahaa, ayuha alikhwa, wuxuu ahaa maxay? Saddexdaa qaybood ayaan wax ka yar tilmaanay oo kale ahaa siduu fiqiga islaamka u ilaaliyo fudaydka iyo dadka muslimiinta ah noloshoodu inay si smooth, si fiican u socoto, oonan dhibaato oona mashaakil, ma garanaysa, aynan kala kulmin diintooda. Iyo mararka qaarkood waxyaabo aw haddii au fiqi iyo islaamka si fiican u garanayo awna wejigabax, yani waxyaabaha mararka qaarkood waxa laga yaabaa isaga oo gaar ahaan dhulka minority-ga ay ku yihiin muslimiinta oo kale, marar badan ayaa fiqigaas aada loogu baahan yahay inuu aada iyo aad qofku u dhuuxo una yaqaano, leanno meelo badan bay u farsamayn lahayd ama u furdaamin lahayd, diinta u furdaamin lahayd, garanaysa. Marka xagga sahlidda iyo fudaydkaas ayuu ahaa qaybta ugu horreysay. Qaybta labaadina waxay ahayd meelaha fiqigan laga helayo ama lagala soo baxayo, oo iyaguna afartii ah: kitaabka iyo sunnaha iyo ijtihaad, ijtihaadka, ijmaaca iyo qiyaaska, waxa looga qiyaasanaya wax walba, iyo dee qaybaha mustalaxaadka aan sheegaynay ee wax walba aan definition amase tacbiiraadkan aan yara macnaynay mid walba kuwaas. Marka intaas ayuu haddii Alla idhaahdo maanta darsigeenu ku koobnaan doonaa ama jalsadeenna labaad ay ku koobnaan doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Jalsada labaad waxaa inoo bilaabmi doonaa arrintii aan u soconnay ayaa inoo jalsada saddexaad ee soo socota haddii Ilaahay ina gaarsiiyo waxaa noo bilaabmi doonta mawduuca bilowgiisii aan rabnayba oo ah fiqiga. Wuxuuna noqon doonaa baabu tahaara buu noqon doonaa, baabka tahaarada ama isnadiifinta, ha noqoto weysaysi, ha noqoto maydhasho, ha noqoto tayamumki, hawlahaas haddeeta dee la dhex geli doonaa, purificationkaas iyo dee adigu hawlihii maaragta arrintaas ayaa inoo bilaabmi doonta. Marka insha Allah ilaa iyo maalinkaas aan ka gaadhayno intaasaan maanta ku joojinaynaa. Wajazakum Allahu khayr, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.